Halo, soo dhowo macaamil, waa Vitamin Online. Qudaarta waa diyaar, qudaarta noocyadeeda kala duwan waa haynaa, qudaar qalan iyo qudaar qoyan inta waa haynaa, waa diyaar. Lambarka barafka saaran WhatsApp uu leeyahay, waa kusoo qoran kartaa wix qudaar aragtid, fadhigaaga lagu keenaa si qurux badan weliba. Xogga kiilihiisa $2, $2. Salaatada kiili meeqa waa? $3 waa salaatada. Liinta kiilo nus doolar waa. Bruni kiilo $3 waa kana bruni. Bruni aad u qurux badan lagu siinaa. Oo laga taxadiray, maasha Allah, sharafi karaam.
Okay, mo.
Kiilada caadiga ma duuban.
Halka aan kasoo dhex hadlayo waa Vitamin Online, waana barnaamijyadii ama warbixinada maalinlaha oo aan idiin soo teginayno mid ka duwan maanta ayaana markaas idin hayo. Maxamed Macalin oo loo yaqaano Muxaan ama lagu naanayso Vitamin Online ayaan la joogaa, waana mid ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi shaqada dhif iyo naadirka ay ka yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku yar yihiin uu ku shaqaysto. Wuxuuna sidoo kale Maxamed ka shaqeeyaa shaqada loo yaqaano ama wuxuu iibgeeyaa qudaarta noocyadeeda kala duwan, taasi oo markaasi bulshada kala wadaago si guud. Keliya ma ahan qof markaasi gadaayo qudaarta oo suuqa loogu imaanayo, balse macaamiishiisa wuxuu kula wadaagaa aaladda caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikToka, isagoona markaasi inta badan buu muuqaaladiisa ka xayeysiya oo bulshada qaybaheeda kala duwan halkaasi ay kasoo dalbanayaan, iyagoona markaasi ay codsanayaan qaabka markaas ama nooca qudaar ay u baahan yihiin. Maxamed keliya kuma eko ee shaqadiisa magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada Soomaaliya, xitaa dalka dibaddiisa ayuuna mararka qaar looga soo dalbada ama dalabaadka ugu imaadaan, isagoona markaasi noogu sheekeeyey qaabka markaasi ee macaamiishiisa uu la wadaago iyo sidoo kale waxyaabaha caqabadaha uu wajahayo iyo weliba doorkiisa ama doorka uu ka qaatay aaladda baraha bulshada ee gaar ahaan sida uu ugu faa'iidaystay, iyadoona dhallinyarada Soomaaliyeed la ogyahay qaabka markaas ay u isticmaalaan aaladda caanka TikToka, iyagoona markaas siyaabo kala duwan u isticmaalaa. Ayuu Maxamed wuxuu kugu duwan yahay, wuxuu ku soo bandhigaa si uu u kordhiyo awooddiisa ganacsiga, si uu markaasi uu u helo macmiil fara badan, kuwaasi oo markaasi lacag ugu soo. Wuxuu noogu sheekeeyey caqabadaha iyo weliba faa'iidada uu kula kulmo inta uu ku guda jiray baraha bulshada iyo waxyaabaha uu ku dhiirigeliyey shaqadan inuu qabto.
Magacayga saddexaan haddaan bulshada la wadaago, ani magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Maxamed Macalin Cali. Bulshadana waxay ii yaqaanaan Vitamin Online. Waddada haddaa maraad waxaa laleeyahay Vitamin Online. Aadaa ugu mahadsan tahay maadaama aad ugu soo booqatay xarunteyda oo aad ka qayb qaadanaysid doorka shaqadeyda, oo taas dhiirigelin ay iigu imaadeen maanta xarunteyda Vitamin Online Cap TV. Intaa ugu mahad celinayaa iyo bulshaweynta kale oo ku xiran Vitamin Online. Sharafi karaamaniyow, haddaan warbixin kaa siiyo habka igu dhaliyey qudaartan iyo shaqadan, waxaa waaye wallaahi saaxiib, wax yar ma ahan, wax mar hor soo bilowda waa. Marka soo dhawow. Magacan Fitamiin haddaan kuu soo gaabiyo, horta waxa aniga aa gado waxaa ka mid ah sida babaygaas aa arkaysid, iyo waxaa ka mid ah liin macaan, tufaax iyo liin bambeelmo iyo qajaar iyo ansalaato. Intaasna waa fitamiin. Marka intaasaa ugu soo gaabiyey. Aniga shaqadan inaan ka shaqeeyo waxaa igu dhiirigelisay hooyaday macaan, halkaanaan ka salaamayaa. Ma rabin shaqadan inaan qabto, inaan shaqadan qabto ma rabin. Ayadaa igu dhiirigelisay oo waqti i gelisay oo juhdi igu bixisay ilaa iyo 2013-dii, 14-tii, ilaa hadda shaqadan ku dhex jiraa. Waxaan ka soo bilaabay shaqadan baaldi oo liin dhanaan aan ka soo bilaabay. Haddana alxamdulilah, maalin maalinta sii dambeyso Ilaahay uu iisii barakeynayaa. Waxaan ka ilaalinayaa waxyaabaha dhibaayo ganacsiga aan ka ilaaliyaa. Bulshada si fiicanaa ula macaamilaa. Soomaalida meel walba ay joogaan waa ku dhiirigeliyaa qudaarta inay isticmaalaan, ay cunaan. Dadka kale oo Soomaalida kale ayagana dhallinyarada ah, waxaan jeclahay inay ayagana sida aniga hadda aan u shaqaynayo oo yani shaqadan yani hooyada igu dhiirigelisay inaan ayagana sidaas ugu dhiirigeliyo aan jeclahay. Wallaahi shaqadan horta niyo hooyaa gedi jirtay. Aniga intay hooyo gediisay aniga waxba baranayay. Waxbarashadii waa dhameeyey, iskuul waa dhameeyey. Marka waxaa fikradda ay igu soo dhacday, bal niyow iskuulka waa dhameysay, hooyo agteeda ka hoos dhawaaw. Hooyaan ka hoos dhawaaday. Waxay hooyo Ii faa'iidaysay waxa ayada ay gadayso inay i barto. Haddana alxamdulilah, hooyaday macaan gurigay joogtaa, ayada ma gadayso, anaa gadaayo, anaa la wareegay shaqadii, anaa hadda wado. Wallaahi jaamacad niyo waa raadiyey, waa raadiyey, in badan waa raadiyey. Markii waxaa ii soo baxday niyo jaamacad, waqtiga waxaa is dhahay waqtigii iyo waxaa is diiday niyo iyo shaqadii. Waxaa is dhahay niyo ilmaha shaqadan ku korso, ilmahayga shaqadan anaa ku korsadaa. Jaamacadna hadda shahaado waa haystaa, wax jaamacadda hadda shahaado oo yacni wax igu faa'iideynayana ma arag, shahaadadeeda guriga ii taalaa. Wallaahi aniga shaqa la'aana dalka waddanka Soomaaliya ka jirto ani ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay inay waddanka shaqa ee taalo, ee shaqada taalo ee u baahan tahay keliya in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo ay u baahan tahay. Dhalinyarada waddankeena waxaana ka baxo, waa ujeedaa khudaartan quruxda badan leh aa ka baxdo, waa kaasaa waddankeena waxaana ka baxo. Ani ma dhihi kari waddanka shaqa la'aan aa taalo. Haddii maanta aad dambiil liidhanaan aad soo geetid, alaamiga la fariisatid, ay kugu dhammaato, beri dambiil kale ay kugu dhammaato, waxaa laga yaabaa beri dambo inaad adiga lagaa soo iibsado, macnaha si jamla-aan lagaaga soo iibsado. Dhalinyarada baxayso ee tahriibayso waxaan leeyahay waddankiina ha ka tahriibina, waalidkiina ha kurbeenina. Waxaan leeyahay shaqaysta, shaqo way taalaa waddankeena Soomaaliya. Wallaahi niyow aaladda macaamiisheeda ugu badan aaladda ka helaa 99% macaamiisha banaanka iiga imaataa, si online ahaana ugu dhiibaa, waa u delivery galayaa, ma fahantay? Delivery ahaana gurigooda ugu geeyaa dadka xanuunsan. Qof xanuunsan waxaa jiro oo dabaq saaran oo adeeg aan soo doonin karin, fadhigooda ugu geeyaa, si delivery ahaan ugu geeyaa, adeeg qurux badan oo markaas ugu qanaca u geeyaa macaamiilka. Dadka suuqa jooga waxaa ugu duwanahay in qaab online ahaan aa ugu shaqeeyo aa ugu duwanahay. Wallaahi aad ugu xumahay in dhalinyarada yacni isticmaalaysa baraha bulshada ee waxyaabaha xun ay soo gudbiyaan oo maalin walbo yacni ayaga iyo yacni maamulka yacni magaalada Muqdisho ay dhexda isaga jiraan, maalin walba dagaal isku hayaan. Aad ugu xumahay aniga maadaama yacni oo social ahay oo aan ku xayeysiisto qudradeyda iyo ii sheeg muxuu ahaay iyo ganacsigeyga, aad ugu faraxsanahay midaas. Ayagana waxaan leeyahay nin hadda waxaa arkaysaa 1 million haysta, waxaa arkaysaa usoo gudbinaya dadka waxyaabo ummadda kii yaraa iyo kii weynaaba dhibaayo. Anigana waxaan dadka usoo gudbiyaa waxa ka baxa dalaga dalkeena ka baxa aan dadka usoo gudbiyaa. Way jirtaa niyo, wallaahi way jirtaa, caqabado badan aa kala kulmay way jirtaa shaqada, anoo goobteeda joogay, anoo magaalada joogay, intaba way jirtaa. Caqabada aan kala kulmay waxaa ka mid ah midda xataa weliba xataa iigu xun oo iigu la yaab badneed waxay aheeday in macnaha qof yacni oo adiga aan macnaha shaqadii kugu imaado oo yacni waxna inuu kaa iibsado uusan rabin oo kugu imaanayo si yacni adiga inuu shaqadaadii iyo howlahaagii uu kaa joojiyo, uu kugu abuuro tahriib iyo badgal iyo anaa ku wadaayo, anaa halkaas ku geynayo, $10,000 aa kugu bixinaya, kadib xagga markaa tagtid iska sii bixi. Dadkaasoo kala arkay, midaasaan igula yaab badneeday. Waxaana ka rajaynayaa midaas dadka yani dadka ku baraarujiyyo inay Ilaahay ka waantoobaan oo Ilaahayna kasoo hanuuniyo aan rajaynaya. Midaas ay igula yaab badneed aniga taariikhdeyda.
Inta badan khudaarta waxaa lagu yaqaanaa hooyooyinka iyo weliba dadka waaweyn ee kuwaasi oo markaasi ay ka shaqaysta. Hase yeeshee Maxamed wuu ku duwan yahay, waana nin dhallinyaraha ku dhiirtay in uu markaasi awooddiisa iyo wax soo saarkiisa. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo idinka soo waramayay ama idin soo diyaariyey sheekada Maxamed Macalin oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta khudaarta noocyadeeda kala duwan, taasi oo u iibgeysa ama ku iibisa baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu muuqaalada kala wadaagaa ama muuqaalo uu ku xayeysiinayo macaamiishiisa si ay markaas u soo daawadaan.